Si taxadar leh u daawo muuqaaladan hortaada ka muuqda. Tani waa haweeney lagu magacaabo Kelly Dwyer, 27 sano jir ah. Waxay markaan gudaha u galaysaa guri uu leeyahay wiil ayada uu xiriir kala dhexeeyey. Saacaddu waa abbaara 2dii habeennimo. Waxay u muuqdeen kuwo wada sheekaysanaya, wada qoslaya, iskuna faraxsan. Markaan 7 saacadood oo keliya ayaa ka dhiman labadan qof mid ka mid ah geeridiisa. Ninkan asagana waxaa lagu magacaabaa Chris Soko, waa 38 sano jir, IT professional ah, caana ka ahaa magaalada lagu magacaabo Milwaukee. Habeenkan waxaa ka dhacay dhismahan gudihiisa kiis lagu jahwareeray ilaa iyo maantana laga sheekeeyo gobolkan Wisconsin ee dalka Maraykanka. Sheekadeenna maantay ayaan ku ogaan doonaa wixii dhacay daqiiqadahan kadib. Soo qaada koobkaada shaaxa ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Maxaa sugaysaan? Ina Mariya. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale oo walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego ganacsiga inaan ku soo biiray. Waxaan shirkad agency ka furtay waddanka Kenya, gaar ahaan caasimadda waddankaasi ee Nairobi. Ganacsigan magaciisa waa Caamir Group Agency. Arrimo fara badan oo ku saabsan safarka, fiisooyinka dalka Kenya, deganaanshaha waddankaas, cimrada iyo xajka, iyo wax walba oo ku saabsan arrimaha safarka. Service-ka noocaasa ayaan bixinaa. Waxaad igala soo xiriiri kartaan nambarkan shaashadda ku qoran, waa nambarkayga gaarka ah. Igu dhiirigeliya ganacsigayga saaxiibadayda qaaliga ah oo ku xiran channelkan Binu Zaki Pro. Mar kale soo dhowaada. Fariinta qisadeennu maanta waxay nooga imaanaysaa magaalo lagu magacaabo Milwaukee oo ka mid ah gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka. Halkaas waxaa ka dhacay habeen habeenada ka mid ah kiis ay ku jahwareereen dembi baarayaasha dalka Maraykanka. Caqabad fara badanna ay kala kulmeen muddadii ay ku jireen kiiskaas baaritaankiisa. Kiiskan wuxuu ahaa mid ay ka dambayso sir aad u weyn, taasoo keentay qaab fudud in lagu ogaan waayo habeenkaas siday wax u dhaceen. Haddaba sheekadeennu waxay ku socotaa gabadhan muuqaalka idinkaga muuqata waxaa lagu magacaabaa Kelly Dwyer. Waxay dhalatay sannaddii 1986dii. Waxay ahayd gabar caddaan ah oo ka soo jeeda dalkan Maraykanka. Yaraanteedii waxaa la sheegaa inay ahayd gabar ku wanaagsan xagga waxbarashada, aad u dadaal badan, mar walbana jecel inay dhex gasho dadkeeda. Mustaqbalkana waxay jeclayd shaqooyin ayada u gaara inay samaysato. Taasina waxay keentay faamilkeedu inay garab istaagaan markii ay arkeen gabadhaanu horumar inay doonayso, waxbarashadana ay jeceshahay. Waalidiinteedu mar walba waxay ahaayeen kuwo ka warqaba halkii ay aadayso iyo cidda ay la kulmayso. Waxayna ku soo kortay gabadhan lagu magacaabo Kelly nolosha noocaasa ilaa markii dambe ay ka qalin jabisay iskoolkii, waxayna ku biirtay jaamacad ku taalay magaaladan lagu magacaabo Milwaukee. Halkaas ayay ku noolayd. Waxaa dhacday gabadhani inay caan ka ahayd aaladda social mediaha, gaar ahaan barta Instagram-ka. Waxay halkaas soo gelin jirtay mar walba sawiraan ka turjumaya nolosheeda iyo waxa ay qabato. Muddadii ay jaamacadda dhiganaysay sidoo kale waxay bilowday inay shaqayso, waxayna markaas ka shaqaynaysay laba shaqo. Taasina waxay caddaynaysaa gabadhan dadaalkeeda iyo howlkarnimadeeda, waxayna doonaysay waalidiinteeda inay nasiso, ayaduna ay la wareegto mas'uuliyadda gurigooda. Ugu dambayn gabadhan waxay u degtay si gaar ah markii ay shaqo heshay. Ayada ayaana keligeed noolayd, balse waxay ahayd gabar mar walba qoyskeeda la xiriirta, xaaladdeedana laga warqabo. Xilli xilliyada ka mid ah ayaa waxaa dhacday gabadhan inay isbartaan nin dhallinyaro ah, ninkaas oo ka soo jeeday asal ahaan waddanka Poland, balse muddo fara badan ku noolaa dalkan Maraykanka. Ninkaas waxaa lagu magacaabi jiray Chris Soko. Wuxuu ahaa nin IT professional ah, shirkado waaweyn oo ku yaala dalkan Maraykanka ayuuna u shaqayn jiray. Taasina waxay keentay lacag fara badan inay soo gasho. Baabuur fara badan ayuu iska lahaa iyo guryo qaaliya. Waxayna midaasi caddaynaysaa ninkan inuu ahaa shakhsi taajir ah. Dumarkuna inta badan waxay xiiseeyaan ragga noloshooda horumarka ka gaaray, lacagtana haysta. Taasina waxay keentay ninkan inay u fududaato gabar walba oo uu damco inuu la haasaawo, waxay ku soo dhici jirtay dabinkiisa. Ninkan markii ay bulshadu arkaan wuxuu u muuqday nin akhyaara, shaqaysta, noloshiisana raba inuu horumar sii gaarsiiyo. Dad fara badan ayaana jeclaa ninkan nolosha uu ku noolaa oo kale.
inay helaan. Balse waxaa jirtay sir aysan ogeyn dadweynuhu, maadaama qof walba oo bini'aadan ah dhibaato uu leeyahay. Waxaa jirtay sheeko xanuun badan oo ka dambaysa ninkan wejigiisa dhoola-caddaynta badan iyo nolosha uu ku nool yahay. Sheekadaas oo noqonaysa mid aan la aamini karin markii ay dhagahaagu maqlaan, balse waxay ahayd xaqiiq dhab ah oo ninkani uu ku noolaa. Waxaana ku ogaan doonaa muuqaalka dhammaadkiisa. Muddo ayayna wada haasaawayeen ilaa markii dambe xiriirkooda ay ka dhigeen mid official ah. Markaas ninkan waxa u qarsoonayd gabarh kale oo uu xiriir la leeyahay gabadhanna ka horraysay, laguna magacaabo Megan. Megan iyo ninkan lagu magacaabo Chris muddo fara badan oo sannado gaaraysa ayaa xiriir ka dhexeeyey, waxayna ku wada noolaayeen guri ku yaalla magaaladan lagu magacaabo Milwaukee. Balse gabadhan cusub markii ay isbarteen kama aysan warqabin xiriir inuu leeyahay ninkan. Labadan haweenna wuu kala qarin jiray, midba midda kale ma aysan ogeyn. Ninkan ayaana gabadhan yar oo daacadda ahayd sidaas ku soo jiitay ilaa markii dambe ay aad u jeclaato. Xitaa waxay gaartay heer ninkan saacado fara badan nolosheeda ay ku lumiso inay la joogto, waxbarashadeediina ay dayacdo, xitaa shaqadeedii maalmaha qaar ay u gembiso si ay ninkan wakhti ula qaadato. Balse ninkani lama oga waxa uu ka damacsan yahay markaas gabadhan dhallinyarada ah. Waxaa dhacday sawiraantii ay soo dhigi jirtay social mediaha inay istaagaan, maxaa yeelay ninkan ayaa ku amray inay joojiso isticmaalka aaladahan. Wuxuu bilaabay inuu xakameeyo nolosheeda, wax walba oo ayada ku saabsanna uu ogaado. Markaas kadibna waxaa ogaaday faamilkeeda gabadhan inay xiriir la leedahay ninkan lagu magacaabo Chris Oka. Waxayna damceen waalidiinteedu gabadhan inay waaniyaan una sheegaan ninkan inaysan israacsin, shaqadeeda iyo waxbarashadeedana aysan dayicin. Balse gabadhani ma aysan maqlin hadalka waalidiinteeda. Ninkan ayay ku waalatay, har iyo habeenna taleefankiisa ayay soo wici jirtay. Ninkanna inta badan wuxuu samayn jiray dumarkan uu xiriirka la leeyahay inuu kala qariyo. Gabadhan maalintii ayuu wakhti la qaadan jiray, habeenkiina wuxuu la joogi jiray haweeneydaas kale oo lagu magacaabo Megan, markaasna ay wada degan yihiin. Haddaba xaaladdu waxay sidaa ahaataba, waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-kii bishii Oktoobar 2013-ka. Ninkan lagu magacaabo Chris wuxuu ballan la lahaa habeenkaas gabadhan lagu magacaabo Kelly, wuxuuna u sheegay guri asagu uu degan yahay kuna yaalay bartamaha magaaladan Milwaukee inay ku kulmaan, halkaasna ay ku wada sheekaysanayaan. Gurigaas wuxuu ahaa apartment u gaar ah ninkanna uu iska lahaa. Halkaasna wuxuu kula kulmi jiray dumarka uu la sheekaysto. Gabadhan ballanta uu ninkaas u dhigay way aqbashay, waxayna u sheegtay gurigaas inay ugu imaan doonto. Gabadhani markaas faamilkeeda uma aysan sheegin ninkan inay la kulmayso. Sidoo kale saaxiibadii ay wada shaqayn jireen uma aysan sheegin. Ayadoo keligeed ah ayaa soo aaday dhankaas iyo guriga ninkan. Habeenkaas waxaa la sheegaa saacadihii hore inuu magaalada u kaxeeyey markii ay gurigiisa ugu timaaday, kadibna magaalada ay ka soo xasheeyeen, xoogaana ay soo wareegeen. Guriga ayay dib ugu soo laabteen saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo. Waana muuqaalkan markii ay soo gelayeen guriga. Gabadhani waxay la socotay ninkan, asaga ayaana guriga soo geliyey. Intaa kadib lama arkin gabadhan oo ka soo baxaysa gurigan mar dambe. Sidaas ayay ku gashay. Waxaana dhacday subaxii waagii markii uu baryey gabadhan shaqadii ay aadi jirtay inaysan ka soo muuqan. Weligeedna midaasoo kale horay uma aysan dhicin. Markaas waxaa dhacday saaxiibadii la shaqayn jiray inay taleefankeeda soo wacaan, balse wuxuu ahaa mid aan la heli karin, hawadana ka maqan. Muddo saacada ah ayay si joogta ah u soo wacayeen ilaa markii dambe ay ka quusteen. Waxay imaadeen gurigii ay deganeyd. Guriga xilligaas ma aysan joogin. Qaar ka mid ah saaxiibadeedu waxay hayeen faamilkeeda nambaradooda. Way la xiriireen, waxayna markaas u sheegeen Kelly inaysan shaqada imaanin saakay, ilaa iyo haddana taleefankeedu uu dansan yahay. Waalidiinteeda markaas waxaa ku bilowday walwalka, waxayna bilaabeen sida ugu dhaqsiyaha badan saldhiggii booliska inay imaadaan, kadibna ay gudbiyaan faylka maqnaashaha gabadhan. Markaas waxaa la bilaabay in la raadiyey gabadhan. Waxaa la ogaaday taleefankeedii iyo dhammaan social mediaheeda offline inay yihiin oo aan la heli karin, hawadana laga saaray. Markaas waxaa dhacday Kooxihii dembi baarista iyo booliska xaafadda ay deganeed ayay imaadeen, baaritaanno ayayna ku sameeyeen dhammaan guryihii u dhowaa halkii ay ku noolayd. Dadweynaha qaar ka mid ah ayaana waraysiyo laga qaaday, ayadoo la weydiinaya gabadhan haddii ay arkeen. Warbaahintu waxay soo daabacday sawiraanteeda iyo in gabar 27 sano jir ah laguna magacaabo Kelly la weysan yahay halkii ay jaaniya cirib dhigtay. Sawiraanteeda waxaa lagu dhejiyey goobaha ugu caansan oo dadweynuhu iskugu yimaadaan magaaladan Milwaukee. Shacabkana waxaa loogu baaqay gabadhan raadinteeda inay ka qayb qaataan. Markaas waxay ogaadeen kooxaha dambi baarista gabadhan la yidhaahdo Kelly xiriir inay la lahayd nin magaaladan caan ka ah oo lagu magacaabo Chris Soko. Sidoo kale waxaa la soo ogaaday habeenkaas markii ay ka baxday gurigeeda inay aaday guriga uu ninkan iska leeyahay. Locationka taleefankeedii ayaana sheegay middaas. Sidoo kale waxaa la ogaaday taleefankeeda offline in looga dhigay apartmentiga uu iska leeyahay ninkan lagu magacaabo Chris Soko. Taasina waxay keentay kooxihii dambi baarista inay ka shakiyaan asaga. Ninkan wuxuu ahaa nin bulshada dhexdeeda sumcad ku leh, maadaama uu ka shaqeeyo shirkado waaweyn. Wuxuuna ahaa nin aad loo yaqaano. Markii hore laguma degdegin oo asaga lama soo qaban. Waxaa la bilaabay in baaritaan lagu sameeyo. Guriga uu geystay gabadhaas ayaa habeen habeenada ka mida loo daatay. Waxaana dhacday gurigaas gudihiisa caddaymaha qaar in laga helo. Waxaa ka mid ahaa caddaymahaas daahyada ku xidhan musqusha in ay maqan yihiin iyo bustayaal waaweyn. Sidoo kalena guriga gudihiisa aad loo nadiifiyey. Markaasna laamaha ammaanku waxay keeneen guriga eeyaha wax uriya. Eeyihii waxay caddeeyeen gurigan dhiig inuu ka soo uraayo, qofna lagu dhex dilay. Sidoo kale eeyuhu waxay aad uga ordeeyeen dhankaas iyo musqusha, halkaas oo ay ka uriyeen dhiig, balse gudaha musqushu waxay ahayd mid nadiifa. Intaa kadib waxaa dhacday kooxihii dambi baarista waxay fiiriyeen kaamirooyin ku xidhnaa gurigan bannaankiisa habeenkii la waayey gabadhan, waana markii ay heleen muuqaalada nadiifka ah ninkan lagu magacaabo Chris Soko oo gabadhan soo gelinaya gudaha apartmentigiisa. Markaas waxaa si toosa loo arkay wejiga gabadhan, waxaana la ogaaday inay tahay Kelly Dwyer. Waa gabadha la raadinayo welina aan la helin. Ninkan ayay habeenkaas la socotay gurigiisa. Markii ay gudaha u gashayna dib dambe uma aysan soo bixin. Intaa kadib caddaymaha noocana markii lagu helay ninkan, sidoo kale waxaa la ogaaday isla habeenkiiba baabuurkiisa inuu ku safray magaalo kale oo lagu magacaabo Madison, kana mida gobolkan Wisconsin, ayuuna safar dheer u galay. Waxaa markaas la isweydiiyey maxaa ku qasbay ninkan habeenkiiba inuu aado magaaladaasi. Ugu dambayn kooxihii dambi baarista ninkan ayay soo qabteen, waxaana la bilaabay waraysiyo in laga qaado. Gebi ahaanba wuxuu iska diiday gabadhan kiiskeeda inuu ku lug leeyahay. Wuxuu sheegay gabadhan xiriir inuu ka dhexeeyey, habeenkaasna ay ugu timaaday gurigiisa, balse 9kii habeennimo saacaddu markay ahayd inay ka baxday gurigiisa, xilligaasna ay ku wajahnayd gurigeeda. Taleefankeeda markii aan soo wacay subaxiina waxaan arkay, ayuu yidhi, inay maqan tahay oo aniga ayaaba raadinayay. Sidoo kale waxaa la keenay qolka dembi baarista haweeneyda kale oo lagu magacaabo Megan, ninkanna uu xiriirku kala dhexeeyey. Haweeneydaas ayaa waxay booliska u caddaysay habeenka taariikhdu ahayd 13kii bisha, waana habeenkii la waayey gabadhan, ninkan inuu guriga imaaday asagoo aad u naxsan, dhidid fara badanna uu ka baxayo. Markii aan damcay inaan weydiiyo waxa ku dhacayna, wuxuu ii sheegay, ayay tidhi, xoogaa yar qandho inay hayso, balse waxaan dareemay inuu wax qarinayo. Markaasna anigu waan ka shakisanaa oo waxaan ogaa gabar kale xiriir inuu la leeyahay, baaritaan ayaana ku waday. Waana ii caddaatay, ayay tidhi, markii dambe gabar lagu magacaabo Kelly inuu xiriir la leeyahay, anigana uu iga qarinayo. Ninkanna habeenkaas wuxuu u safray magaaladaas la yidhaahdo Madison, mana ogi sababtaasi. Xilli dambe ayuuna guriga imaaday habeenkaas. Ninkan markii la weydiiyey waa maxay sababta habeenkaas aad u gashay safarka aadka u dheer, magaaladaasna aad u aaday, wuxuu ku jawaabay, waxaan u doontay cheese inaan ka soo gato supermarket ku yaalla magaaladaas, taas oo ahayd mid ay diidayso caqliyadda bini'aadamka. Cheeseka uu sheegay ninkani inuu u doontay magaaladaas wuxuu aad uga buuxay supermarketyo u dhowaa gurigiisa, welibana aan u jirin wax masaafo ah. Haddii uu rabo cheese, muu subermarketyadaas ka soo gato? Waa maxay cheese-ka loogu safraayo magaalo kale oo masaafo dheer jirta? Sidoo kale ninkan waxaa la hor keenay muuqaalada markii gabadhan uu soo gelinayo gurigiisa saacaddu inay ahayd 2dii habeennimo. Asaguna wuxuu sheegay 9kii habeennimo gurigiisa inay ka soo baxday. Ninkan markii la hor keenay muuqaaladan, wuxuu diiday bataatanba inuu la hadlo laamihii dembi baarista, wuxuuna qabsaday markaas kadib lawyer asaga u dooda. "Wax walba oo aad u baahan tihiin looyarkayga weydiiya," ayuu ku jawaabay. Looyarkiisa ayaa u sheegay ninkan inuusan afka kala furin, haddii kale kiiska uu ku caddaanayo. "Keliya waxaa lagaa doonayaa," ayuu ku yidhi, "gabadhaas ma dilin anigu, waxbana kama ogi maqnaashaheeda." Weli gabadhaas lama oga inay nooshahay iyo inay dhimatay. Ninkan ayaana afkiisa ka qirtay inuusan dilin. Markaas ayaana waxaa caddaatay gabadhu inay dhimatay. Baaritaanka lagu waday ninkan waxay qaadatay muddo hal sano iyo bar ah. Hal sano iyo bar gabadhaas lama helin wax ku saabsan warbixinteeda, haddii ay nooshahay iyo haddii ay dhimatayba. Sanad iyo bar kadib waxaa dhacday kooxihii dambi baarista haraadiga gabadhan lagu magacaabo Kelly waxay ka heleen duleedka magaalo lagu magacaabo Madison, meel duurduur ah. Goobtaasi waxay ahayd halka uu ku soo tuuray meydkeeda habeenkaas markii uu dilay, waana magaaladii uu safarka u soo galay. Markaas waxaa la helay lafaheedii qaar ka mid ah, taasoo keentay in la aqoonsan waayo qaabkii loo dilay, balse lafaheedaas markii laga qaaday dhacaamada DNA-ga waxay xaqiijiyeen halkan meydka lagu soo tuuray inuu yahay gabadhaas la yidhaahdo Kelly. Taasina waxay xaqiijinaysaa habeenkii markii uu safarka u soo galay ninkaani gabadhan meydkeeda baabuurka qaybtiisa dambe inuu ugu jiray, halkaasna uu ku soo tuuray. Sidoo kale waxaa laga helay kombiyuutarkiisa muuqaallo, muuqaaladaas oo muujinayo ninkan inuu faraxumayn jiray carruur aad u da'yar oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Sidoo kale waxaa la helay muuqaal uu ka duubay habeenkii ay dhimanaysay gabadhan la yidhaahdo Kelly, asagoo faraxumaynaya aadna u jirdilayo. Kiisas kale oo hor leh ayaaba ninkan ku caddaatay, waxaana la ogaaday inuu ahaa dilaa serial killer ah, dumar fara badan iyo carruurna dhibaato u geystay. Muuqaallo ayuuna ka duubi jiray qof walba oo uu dhibaateeyo. Xitaa waxaa maxkamadda imaaday dumar asaga ka dacwoonaya, kuwaas oo hadda ka hor uu dhibaato u geystay. Caddaymo fara badan ayaa dhan walba ka imaaday. Ugu dambaynna ninkan markii maxkamadda la soo saaray wuxuu qirtay dembigiisa, wuxuuna caddaystay gabadhaas la yidhaahda Kelly Dwyer gacantiisa inay ku maqan tahay. Habeenkaas markii uu guriga keenayna uu damcay inuu faraxumeeyo, balse ay iska difaacday. Taasina waxay keentay, ayuu yidhi, inaan qoorta ka jaro, guriga gudihiisa ayaana ku dilay isla habeenkiiba. Meydkeedana waxaan ku qaaday baabuurkaas, waxaana ku duuduubay, ayuu yidhi, daahyadii ku xirnaa musqushayda iyo bustayaashii sariirta dul saarnaa. Sidaas ayaana ku geeyey magaaladaas kale duleedkeeda. Sababta keliya oo aan u dilay gabadhan waxay ahayd maadaama ay diiday inaan la sameeyo galmo aysan ogolayn. Waxaana ka baqay, ayuu yidhi, inay dacwayso, sharaftaydana ay dhulka la gasho. Waxaan ka doorbiday inay dhimatay habeenkaas. Sidoo kale carruurta uu ninkani faraxumayn jiray muuqaaladoodii ayaa maxkamadda laga shiday. Ninkan ayaana afkiisu juuqda gabay, wuxuuna qirtay dembi walba oo lagu soo eedeeyey. Intaas kadib baaritaan dheer iyo maxkamadda oo qaadatay wakhti aad u dheer, ugu dambayn bishii Diseembar sannaddii 2018-ka ninkan maxkamad ku taalla magaalada Milwaukee waxay ku xukuntay 31 sano oo xabsi daa'in ah iyo 19 sano oo dheeraad ah. 19-kaa sano waxay maxkamaddu ku sheegtay carruurtii uu faraxumeeyey kiisaskooda in uu ku dhacay xukunkaasi. Waxayna noqonaysaa middaasi markii laysku geeyo ninkan 50 sano inuu xabsiga ku qaadan doono. Markii la xukumayay wuxuu jiray dhowr iyo 40 sano. Waxay noqonaysaa asagoo 90 jir ah inuu ka soo bixi doono xabsiga ama laga yaabo sii dayn sharafeed inuu helo. Cadaaladdii gabadhaas lagu magacaabo Kelly Dwyer maxkamaddu waxay ka dhigtay sidaas. Waalidiinteeda iyo dhammaan dadkii ku noolaa magaaladan kuma aysan qancin maxkamadda xukunkeeda.
Waxayna dadku rabeen ninkan in lagu xukumo xabsi daa'in ama dil toogasho, balse middaasi ma aysan dhicin. Ninkanna waxaa aad u difaacay markaas looyaradiisii, sidaas ayaana ugu dambayn maxkamaddu go'aan ku gaartay. Wuxuu ahaa mid ka mid a kiisaskii ugu cabsida badnaa oo ka dhaca gobolkan lagu magacaabo Wisconsin, gaar ahaan magaaladan la yidhaahdo Milwaukee. Waana kiis caan ka ah ilaa iyo maantay gobolkani. Haddaba halkaas ayaan ku soo aftiraynaa muuqaalkan uga hadlaynay sheekada gabadhan la yidhaahdo Kelly Dwyer. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: maxkamaddu ma ku xukuntay xukun cadaalad ah ninkan lagu magacaabo Chris Soko, mise cadaalad darro ayay ahayd xukunkaasi? Adiguse maxaad ku xukumi lahayd? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballanaa.